Socota aan sii wadno in faraanti la isu geliyo, 10-ka ku xiga santuurkiina in la marsanayo. Wax diidahanba jirin haddii faraantiba la geliyo. Kow waa yahay doolshe inta la jaro ama keeg sidaa u taqaaniin, dadka hortiisa afka laysu gelinayo. Gabadha dhammeed oo aroosada aheed oon 7 beri wax cuni karin, 1000 qofood horteeda afka wax loo gelinaya, sidana ninka u gelinaysaa. Soo korortay oo aan caadi ahayn. Waayahay, bal arooskii iyo aroosadii oo afka wax isu gelinaya, taana waxaan rabnaa gabdhaha iyo wiilashu inay ka hortagaan haddii alla yidhaahdo. Waayahay, waa laga daray marka. Awal af wax isu gelinay joogtay, sariirta dusheeda looga daba tegay wiilka iyo gabadhii. Markaasaa isku dhega, dhididka ka tiray, isumiya, hanoo sawira. Marka okay, marka waa yahay, sariirtii baan ugu tagnay, waxaan dhahnay issumiya, dhididka iska tira, waxaa sameeya, waa ku sawiraynaa, filinaan ka duubaynaa. 20 sano markaan joogno maxaan dhigi doonaa? Adinkaa idin weydiinaa. Hay inaha natusa miya xataa waxaasi waan maya, suuragal ma aha. Waa yahay, waa yahay. Arrintii saas aheyd, arrintii markay sidaa u socotay, waxaa ku dhashay wiil ama gabar, carruur baa lagu dhalay. Aan isdhegaysano, carruur baa lagu dhalay. Canugii koow waxaa loo sameeyey wax la yidhaha nataale, sanad guuraa loo sameeyey. Sanad guura fiti fiti fi u, weligeed habartay ma dhihin aniga fiti fi u, maxaa dhahaa fiti fiti fi u? Maxaa yani waxa weeye, waa arrin yani dhaqaale ahaan iyo diin ahaan iyo nidaam ahaan annaga ilmaheenna waaba laga qariyaaba, isha iyo waxaas iyo waaba laga qariyaaba, iyo dad in laysuu keeno iyo in ummadda la tuso iyo in inta loo soo labiso dadka lagu hor xareeyo iyo maba ahaba dhaqanka hooyooyinkeenna. Dambasay marinaya markay kuu jeedo, waxay leedahay uga cunin canuga. Taasina waa arrin u baahan bulshada hadda dhalaysaa inay ka daayaan carruurtooda. Waa yahay, sanad guurada haddaan dhaafno, waxaa noo soo haray wiilkii wuu weynaaday. Marka hadda madaxii buu xiirtay, miyaan isweydiinaynaa soo u xiiran yahay? Isweydiin mayno. Yacni waxa weeye, markaan madaxa xiiranayo, dama qurux baa sidaan u xiiranayaa mase waa foolxumo? Kiiskaas waxaa iskale gabdhaha. Bahalka xumoo dhowr kaleoo madaxa aad moodo in koomba lagu gembiyeyo, saa sidii foodleydi leh, hadday tirahdo iga siko waryaa, bahaliga urayaaye, wallaahi usan u xiirteen, wallaahi uma xiirteen. Dhaqanka dhan waxa baabi'inaya waa gabdhaha. Kow gabdhaha waa ayagaa ka mas-uula. Waxa weeye, gabadhu waa hooyo. Hooyo macnaheedu waa haayo. Haayo macnaheedu waxa weeye beernugul. Hawya waaye tii soo boodaysa waaye. Haayo waaye tii cunuga haynaysa waaye. Haayo waaye tii ninka iyo reerkay waxa dhanaysa waaye. Waryaa madaxan urka badan iga siki baaliyo injirka hadday tiraahdo, ma samayn karo. Been been waayaha, kaba soo tagba, waaba qaawan yahaba. Yani aradka waxaa la yidhahda arad af Soomaaliga lagu yidhahdaa, waaba nin arradanaaba u yimid. Bal nin arradan oo gabar shukaansanaya oo surweel jeexjeexan wata, kaaliga idinku bal ya geediyo wuxuma bawdiyaha sida caaliga orod xagga iga marma leh. Gallayda ma cuno, fiiri, gallayda cuni maayo, muufada ma jabsado. Waa 20 jir, mirgigu intaanuu la egyahay, sababtoo ah cuntadii waddanka hooyadiisna ma siinayso, isaguna ma cunayo, waaba baaba'ba. Haddana inta surwaal jeexan soo qaato waa kasood kale camoodo. Waxaa weeye, waxaa la rabaa waxaas kow waxaa saldhig u ah inay gabdhuhu ka hortagaan. Maxaa gabdhuhu waa hubka ugu adag ee aan isticmaalayno. Qoon marka la duminayana waxaa laga soo galaa ayaga. Hadda waxa musalsalada cajiibka loo samaystay waxa weeye waa dumarka weeye oo u fadhiya oo dacwada ka qaadanaya oo arrimaha meesha kala socda. Waayahay, ceebaa soo socota. Waayahay, gabdhaha midabkooda waxba ka sheegi mayno, laakiin xoogaa isboor qaadee baasha hala yareeyo. Waayahay, haye, waayahay. Arrinkii sidaas ahaa, wiilkii markuu dharkii jeexjeexay, gabadhii sidaasoo kale ay isboor qaaday, waa iscaddaysa dhihi mayne eh, suuqaa la istaagay, waxaa loo galay aalaa. Marka barbaarka layahay, waxa arrimaha la bilaaba oo lagu shaqaynaya waa dhinaca fanka. Fanka weeye, hadday welisaqo tahay, hadday dhaanto tahay, hadday durbaan tahay, hoobaalay hoobalay tahay, gabdhuhu inta xiraan sida dhaqankaa oo haanta iyagu xirtaan oo saddex gabdhood meel tagto, daryaan haantoy daryaan hee daryaan doobjiifa kici.
Doob jiifa kici. Wiilkii markaasuu geedaha soo dardaraya. Ninkii noocaas ahay isagoo xumoo surwaal jeexjeexanuu yimid oo madax ku ur badan, gabadhiina meeshaana iyaduna muxuu ahay xogxogan tahay oy cambaar leedahay. Wixii waa la isu yimid. Markii la isu yimid waxaa la yidhi waa cayaaraynaa. Cayaartii horta heesihii iyo waxaa laydiin tiriyey wixii aan hore ay jooga waa dhagaha ma iska jiidnaa waaye xagga ii dhig bac kasii baha la yidhahdaa timid. Ilaahaan idinku dhaarsheeye, Ilaahaan idinku dhaarsheeye, maaha wax lagu qoslo, maaha arrintaan, arrin halisa waaye. Waa tee gabadha hadda inta soo istaagta meeshaan foorarsan karta oo ninku niikan karo? Bal miday soo istaag aawa, tee soo istaagaysaa? Ilaaha idinku dhaarshay, ma gabar Soomaaliyeeda inta mujtamac kun dhan hor foorarsato aroos yaa yani waxaa la samayn karaa? Waxaasi see loo guursanaya gabadhaas? Saan u guursanayaa? See u aaminayaa? Say hooyo u noqonaysaa mustaqbalka oo adduunkan YouTube-ka hadda lagu shubayo ficilka yaroo dhaca, say hooyo ugu noqonaysaa carruur la leeyahay habartaa markii laga qabsanayo waa tanaa? Hay, waxaas maxaa waay? Waxaas war waxaas maxaa waay? Hay, waxaad leedihiin dhallinyaraan nahay, jaamacadaad ku jirtaan, waxbaad baranaysaan. Haye, wax laga hortagayana ma jirto. Hay, waxaa loo baahan yahay ardayda jaamacadaha iyo macallimiintu arrintaa inay ka hortagaan. Aroosyadiinna waxa inaan lagu samayn. Ka soo tag. Waxaa ka daran doqontii ismoodee arooskeed ka dheeshe il adag arooskeeday ka dheeshaha layidhi. War gabadhii dhammeedoo aroosadda ahayd yaa meesha waay waay waay. Wiilka arooskaahu waa boqor, gabadhuna waa boqorad, boqorradana waa loo ciyaaraa. Ma fahmaysaan arrintaas? Caawa markay gabadhu aroosto waa boqorad, wiilkuna waa boqor, boqortooyadana waa loo cayaaraa. Weligin ma aragtay nin boqor inta soo istaaga meesha boodboodaya? Maxaa keenay wiilkan oo muxuu ahaa? Maxaa keenay dadka hortiisa soo ugu cayaaraya? See asigay xaaskiisii loo fiirsanaya oo dheelaya? Se energy-gaasa intay ka keeneen? Waaba aroose, tabartaa intay ka erageen? Hadday tabar hayaan, tabar hadday hayaan aqalka may la galaan? Yacni waxa weeye waxyaabaha yani in arooskaada ya ma arooskaada in bac kasii laga dheelo cidnay ha ogolaanin, adiguna ha samaynin, arooskaadana ha ogolaanin. Waxaana hubaa 5ta sano oo soo socota gabdhaha Soomaaliyeed hadday diidaan aroosyadooda in laga sameeyo oy amar ku bixiso inaan waxaa laga cayaari karin arooskeeda, in la waayayo waan hubaa oo wallaahiya waa la waayahaya. Mid kalaa timid oo ugu roon, tan ugu roon waxaa weeye moojaar moojaara la yidhaahdaa. Waxaa la yidhi fashionaan samaynaynaa, lugihii xumaaya saas la soo gadgoday oo qofyaa laysa yeelay. Waay, intay naga soo gashay? Mase waxa waaye waa aragnay waa samaynaynaa, waa aragnay waa samaynaynaa. War annaga waxaas uma baahnin. Waxaan u baahannahay bulsho akhlaaq leh, waxaan u baahannahay dad kobcaya, dad maskaxdoodu korayso, dad wax samaynaya, dad waxay samaynayaan yaqaana waxa ka soo gelaya. Dhaqankeenna dhaqamo xunaa ku jiri jiray, waa ka baxeen, laakiin kuwo kalaa soo galay oo Kirishtanka looga dayanayo. Kuwa hore diinlaawayaal ah qaarkood looga dayanayo, dab laga boodayo iyo muxuu ahaaye arbaca bilo dambays iyo axad lama guuro iyo ari lama raro iyo waxaasi. Waxa weeye dad aan waxbana ogeyn ahaayeen. Laakiin hadda qof ku marmarsiyoon kara waxba ma maqlin ma jiro, qof dhihi kara ilbax maahay ma jiro. Dadka maanta Xamar jooga qof aan jaamacad ka bixin oo 30 jira waa yaryahay. Aniga haddaan arday ahay, gadaalaan ka gaaray, laakiin cilmi mawhiba aan leeyahay oo maxaa ku dhacday. Marka waxaan codsanaynaa oon jaamacadda Simad ka codsanaynaa arrimahaas aan soo sheegay ayagoo qodobaysan oo qoran waan keenaynaa jaamacadda, ardayda in loo qaybiyo arrimahaas. Gabdhaha guursan rabaa inay guryahooda ku dhejiyaan, ay yidhaahdaan intaan waa iga mamnuuc, wiilashu sidaasoo kale ay isticmaalaan. Arrintaas aadan u codsanaynaa. Waa mahadsan tihiin. Haddaan gabdhaha culayska idinku badiyey, raalli ahaada, idinkaan dad badan idinka leeyahay. Wiilashana sidaasoo kale waxa weeye cayda noocyo badanay u qaybsantaa. Qayb caraadin la yidhahdaa ku jirta. Waxay iga dhami waa caraadin. Marka inaad caraadinta fahamtaan aad baan u rajaynayaa. Waa mahadsan tihiin. Dad kalaa ka hadli doona waxa aan ku wanaagsannahay, laakiin aniga waxa iigu daray waa sheegay. Waa mahadsantihiin.